Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey kulanka uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug ee ka bilowday magaalada Baydhabo, laguna dhex xaadinayo ra-iisul wasaare Roobleh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Maxaa sababay in bahda reer Gareen markana ay durbaba bilaabaan wadahadallo gaar ah? Farmaajo ma kasoo dhex muuqan doona xiisada siyaasadeed ee labada dhinac? Francisco Madeira waxaa loo diiday inuu soo gaaro magaalada Muqdisho kadib socdaal oo horey kaga maqnaa caasimadda, waxaana la ogaaday in uunan rajo weyn ka qabin inuu dib ugu soo laabto Muqdisho. Kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo lagu gorfeeyey arrimo dhowra. Lafta Gareen waxa uu soo bandhigay arrin la yaab ku noqotay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, waxauna durbabo taageero ka helay siyaasiyiin uu hogaaminayo Cali Maxamed Geedi. Mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne Deni oo la abaabulayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya shakhsiyaadka hogaanka u haya. Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay go-aankiisa dhabta ah ee ku aadan arrinta AMISOM, waxa uuna sheegay in ay jiraan shirqoollo siyaasadeed. Maxaa ka jira in madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden uu xadiis iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka Kariimka qeyb ka mid ah uu adeegsaday jihaynta qaar ka mid ah bulshooyinka wadankiisa? Inta daawateen oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilownay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay u dhexdhexaadiyaan mas-uuliyiinta khilaafku uu ka dhex taagan yahay ee bahda reer Gareen. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa socdaalkiisa ku weheliyay xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe oo laga soo doorshay Hirshabelle, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo horey ugu sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana madaxweynaha Galmudug la hadlay. Magaalada Baydhabo ayuu kulan kula qaatay Lafta Gareen iyo qaar ka mid a golaha xukuumaddiisa oo ay ka wada hadleen sidii loo jahayn lahaa arrinta khilaafka uu ka dhex taagan yahay ee ku aadan doorashada iyo qaabka ay tahay in loo maamulo afar kursi oo xayiraad lagu soo rogo, islamarkaana guddiga uu laalay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in ay Koonfur Galbeed la laabatay xiriirkii ay la lahayd xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qabiilka Digil iyo Mirifle si gaara u bartilmaameysanayo, waxauna hoosta ka xariiqay in ay dib usoo laabatay qadiyaddii RRA, jamhadii Raxanweyn Resistance Army ee xilligii dagaaladii sokeeye dalku ka jiray. Lafta Gareen waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladnimadu ay tahay mid ku dhisan is-ixtiraam iyo sidoo kale is-xushmeyn, islamarkaana ka fog bartilmaameedsi iyo beegsi deegaan gaar ah. Sida uu sheegay, waxaa la ogaaday in dalka uunan dib ugu soo laaban karin Francisco Caetano Madeira, madaxii howlgalka AMISOM, sidoo kalena ahaa wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Socdaal ayuu dhowaan kaga ambabaxay magaalada Muqdisho. Xilli uu safarkiisa kusii jirayna xukuumadda federaalka ayaa waraaq ka dabageysay uunan dalka dib ugu soo laaban karin, waxaana loo diyaariyey tallaabo walba oo lagaga hor istaagayo dalka, iyadoo la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay lagu wargeliyey in uunan cagta soo dhigi karin magaalada Muqdisho. Francisco Madeira ayaa la xaqiijiyey in socdaalkiisa uu ahaa mid uu dib ugu laabanayo dalka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale miduu doonayay in uu la tashi kula soo sameeyo madaxda kale ee dalalka Afrika ee xiriirka uu kala dhexeeyo. Madaxa golaha AUC ee hogaamiye golahaasi Muuse Faki ayaa lagu wargeliyey in uunan dib ugu soo laaban karin caasimadda wixii ka dambeeya, haddii la arkana uu noqon doono shaqsi ku xadgudbay madax banaanida iyo jiritaanka wadan ee Soomaaliya, xukuumadduna ay qaadaysay tillaabo deg deg oo ay kaga hortagto shakhsiyadda Francisco Madeira iyo dhibaatooyin laga yaabo inuu dalka ka geysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale xiriir la sameeyey Philip Tishigt iyo sidoo kale madaxa golaha AUC ee Midowda Africa Muuse Faki Mahamed, waxauna ku wargeliyey in Soomaaliya ay ixtiraamayso joogitaanka Francisco Caetano Jos Madeira, kaasoo ah madaxa howlgalka AMISOM ahna sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu ku wargeliyey in tillaabada la qaaday ay tahay mid ka timid shaqsi cadifad iyo dana shaqsiga u dagaalamay, Sidaa daraaddeedna Soomaaliya aynan ahayn waxa xiriirka jiray. Waxa uu ku wargeliyey inuu dib ugu soo laabto shaqadiisa. Hayeeshee ilo xooga leh ayaa tilmaamaya in Francisco Madeira laga yaabo in caaw iyo waqtiga dambe ee berri uu soo gaaro Muqdisho, islamarkaana si toosa uu kaga soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo la socdo mid ka mid a diyaaradaha gaarhka ah ee Qaramada Midoobay, islamarkaana sahay u siida ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uu wajahayo beegsi gaar ah iyo sidoo kale siyaasad qabyaaladaysan oo si gaara u beegsanaysa shakhsiyaad. Waxauna sheegay in Roble uu usoo diray fariin hanjabaada oo ku aadan in uu ka dhigo xildhibaan shaqsi, sida uu tilmaamay, ka shaqeeya xafiiskiisa, taas oo uu sheegay inay tahay mid gaf ku ah hanaqaadka siyaasadda iyo sidoo kale dowladnimada wadanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in aynan aqbali doonin in qabiil ahaan iyo deegaan ahaan intaba loo bartilmaameysado. Waxa uu xusay in qadiyadii 20 iyo dhowr sano ka hor jirtay ee jamhaddii RRA ay noqon doonto mid dib loo xasuustay, maadaama sida uu tilmaamay qabiil ahaan iyo hayb ahaan intaba lagu bartilmaameysanayo kuraasta laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed saddex ka mid a. Lafta Gareen ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan dhibaatooyin badan oo doorashooyinka ka dhacay, islamarkaana guddiga doorashadu uunan si gaara u fiirin. 16 kursi oo lagu doortay Baydhabo saacad gudaheed iyo hal maalin intaba, islamarkaana hal ergo ay soo dooratay, ayaa ahaa arrimaha sida gaarka uu u xusay, islamarkaana uu sheegay in ay yihiin kuwa muujinaya in deegaan gaar ah la bartilmaameysanayo oo cadaaladdu ay tahay mid aan ku jirinin gacnaha guddiga iyo sidoo kale guud ahaanba howlwadeenada doorashada. Laftagareen ayaa xusay in ay talooyinkooda sii wadi doonaan, iyadoo maantaba kulamo la tashi ah magaalada Baydhabo ay ku lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo la kulmay qaar ka mid ah daqowda dhaqanka ee deegaankooda oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Mooshinka xilka lagaga qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abaabulkiisu sii xoogeysanaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in arrimaha ugu muhiimsan ay ahaayeen kuwo ku aadan in siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanka, islamarkaana dhowaan xilal ka waayey, ay bilaabeen kacdoon siyaasadeed oo ay kaga gol leeyihiin kagana soo horjeedaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida uu xaqiijiyey afhayeenka madaxtooyada Jaamacadda Baraani, waxaa jira siyaasiyiin badan oo ku hungoobay siyaasadda deegaanka, islamarkaana doonaya in ay fashiliyaan howlaha siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland. Waxauna sheegay in carqaladeynta siyaasaddu ay ahayd mid dhismaha dowladda Puntland khatar weyn ku ah sanadihii lasoo dhaafay, balse shacab iyo dowlad intaba oo adkeysanaya ay iska difaacayaan waxa ugu yeeray kuwa doonaya inay Puntland ay dhulka la sinaan oo guud ahaanba ay ka dhigaan meel aan maamul iyo dowlad toona ayna ka jirin. Afhayeenka ayaa muujiyey walaaca Puntland ee ku aadan in siyaasiyiintii kuraasta ka waayay deegaanka ay dib usoo abaabulaan dagaal siyaasadeed oo ay meesha kaga saaraan Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida la xaqiijiyey, Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wajahaysay kulamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socday si hoose deegaanada iyo kuwo ka baxsan deegaankeeda oo ka socday magaalada Muqdisho. Dhammaantood ujeedooyinkooda waxay ahayd sidii mar un meesha looga saari lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee hadda musharaxa heer federaal isku bedelaya. Arrinta ugu muhiimsan ee Puntland ay isha gaarka ku hayso ayaa ah in siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka Deni, islamarkaana Villa Soomaaliya si dhow ula socdo oo Farmaajo taageero ka helaya, ay isku dayaan carqaladeyn iyo in ay ka hor istaagaan ka qaybgalka doorashada heer federaal, iyada oo la isticmaalayo xilka xayuubin iyo mooshin deg deg ah oo meesha looga saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo saaray waraaq uu ku taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kagana soo horjeestay guddoomiyihii Golaha Midowga Afrika oo u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira. Waxa uu sheegay in Madeira uu ku duulay deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu qeyb ka ahaa duulaanka Farmaajo ee godoominta maamulkaas. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku xadgudbay mar heshiisyo ay wada gaareen siyaasiyiin iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib doorashadii 2019-kii ka dhacday deegaankaas, islamarkaana lagu murmay. Jubbaland waxay xaqiijisay inay la shaqeynayso ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay kasoo horjeedo tillaabo walba oo ay wadaan shakhsiyaadka carqaladeynaya deganaanshaha Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Qaybihii ugu dambeeya wararkeena aan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu muujiyey in ay muhiim tahay in la ixtiraamo sidoo kale aayadaha Qur-aanka iyo xadiista nabigeena, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxa uuna hoosta ka xariiqay maruu ka hadlayay muhiimadda diintu ay leedahay in ay muhiim tahay inay dadku iscaawiyaan, sida ku qoran buu yiri xadiiska iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa lagama maarmaan inay dadku iscaawiyaan waqtiga maalmaha muslimiinta ee adag, sida bisha barakeysan Ramadaan iyo maalmaha kale. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in uu bogaadinayo xaaskiisa iyo shakhsiyaadka kale ee ku howlan caawinaada dadka muslimiinta ah, iyo isagoo sheegay in dunidu ay tahay mid u baahan in la isku tanaasulo oo la is ixtiraamo, islamarkaana diimaha iyo dhaqamadu ay noqdaan kuwo xiirin gaara leh. Daawade, intaas ayay ku dhan yihiin wararka idin kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo. Dee daawadaan ugu cusubtahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka ee YouTube, sidoo kale Facebooka Dhambaalka Wararka, follow iyo like, share gareena muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Nabadgelyo.